Waxa uu guuldarro kala tegay waddankiisa Hindiya. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha si uu in uun u gaadho wax guul ah oo niyadiisu ay kusoo noqoto. Rajadiisa filim samaynta ama in uu sii ahaado jilaa waxay ku xidhan tahay tallaabada uu kala kulmo shacabka Shiinaha. Markii ugu horreysay intii uu ku jiray shaqada jilaaga, waxaa guuldaraystay filimkiisa Zero. Waxa uu samayntiisa waday 3dii sano ee u dambeeyey. Katrina Kaif iyo agtirshooyin kale ayaa filimkan ku wehelinayay, waxaana uu noqday mid ku guuldaraysta gudaha waddanka Hindiya. Taasi waxay sababtay in Shah Rukh Khan uu u safro waddanka Shiinaha, isagoo suuq kale uga raadinaya halkaasi. Guuldarrada filimkan Shah Rukh Khan waxay ku keentay niyad jab iyo warwar aanu hore u qabin oo sababay in uu ka fekero in uu guud ahaan shaqadan ka fadhiisto. Shah Rukh Khan isagoo ku sugan waddanka Shiinaha waxa uu sheegay in filimkiisan u dambeeyey uu noqday mid aanay dadku jeclaysan, islamarkaana uu yahay mid guuldaraystay oo walaac weyn ku abuuray isaga. Shah Rukh Khan waxa uu hore usoo bandhigi jiray filmaan xiisa leh, waxaana guuldarrada filimkan ay ku keentay niyad jab aada u weyn. Isaga oo la hadlaya telefishinka ee dowladda Shiinahana waxau yidhi: "Dabcan waxaa laga yaabaa in aan sameeyey filim aan sheekadiisa la jeclaysanin. Waxaan ka walacsanayay in uu suuq ka heli doono Shiinaha, balse waxaan rajeynayaa inay shacabka Shiinuhu ay ka helaan," ayuu yidhi Shah Rukh Khan. Kharash badan ayaa kaga baxay filimkiisan guuldaraystay, waxaana samaysay shirkad uu isagu leeyahay oo filimada soo saarta. Waxaana isagoo hadalkiisa uu sii wataa uu yidhi: "Waqti badan ayaanu gelinay samaynta filimkan, aad ayaan uga walwalay oo waxaan gaadhay heer aan mar dambe dib u daawanay filimka. Markaad filim aad 3 sano aad samaynaysay ay dadku iska diidaan, aad ayaad uga murugoonaysaa, balse 3 bilood kadib ayaan dib u eegi doonaa," ayuu hadalkiisa kusii daray Shah Rukh Khan. Aflaamtii hore ee Shah Rukh Khan soo saaray tan iyo markii uu kusoo biiray shirkadda Bollywoodka Hindiya waxay ahaayeen kuwo xiisa leh oo suuqa daawashada qabsada, balse filimka guuldaradiisa waxaa lagu sheegay inuu salka ku hayo sheekadiisa oo aan micno sidaa u weyn ku fadhiyin. Filimka waxa uu ku matalayay nin gaaban. Waxa uu soo xariyay lacag dhan 16 milyan oo dollar. Qoraaga filimku waxa uu sheegay in Shah Rukh Khan guuldarada filimkan uu ku keenay niyad jab weyn, xataa waxay saameysay hamigii uu wahayay sameynta filmo kale, ayuu yidhi qoraagu. Shah Rukh Khan oo boqorka aflaamta loo yaqaano ayaa caan ku ah jilista aflaamta Hindiga ee ku salaysan qisooyinka jacaylka. Filimo badan oo uu leeyahay waxay noqdeen kuwan ugu taariikhda fiican Hindiya, dhinaca daawashadana hormuudka u ah. Lama oga saameynta ay guuldarada filimka Zero ku yeelan doonto mustaqbalka jiliin ee Shah Rukh Khan oo sanad walba soo saara filimo kala duwan.